Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn: faalkii Xawaadle oo xildhibaano soo saaray ka wada bilowda magacooda ca. Maxaad ka og tahay wasiirada noqday xildhibaanada ee ka yimid maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug? Beledweyne iyo Gaalkacyo oo iska xoreeyey kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo Fahad Yaasiin. Cabdulaahi Sambaloolshe oo qaab aan la filay ku laacay kursigii mataqaanaa xildhibaannimada ee golaha shacabka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo afar murashax u tartamaya mataqaanaa xilka madaxweynenimada maalgelinaya, si haddii mid uu waayo oo inta kale helo. Yaa ka mid a afartaas murashax? Yaa ka mid a wasiirada xildhibaannimada soo qaatee ka soo baxay Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Sheekadaasoo dhan waan idin haya. Qaraxyo ayaa lala damacsan yahay in lagu weeraro bisha Ramadaan iyo xilliga doorashooyinkaba Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadada Hargeysa iyo dekedda Berbera. Eelaboorkaa ka mida meelaha la weerarayo. Sheekhii Aadan Sunnina waxa u gala Shabaab, laakiin weeraradan yaa abaabulaya weeye su'aasha. Waxaa abaabulaya kooxda Al-Shabaab oo kaashanaysa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintaasi xasaasiga ahna waa idin hayaa. Laba qof oo loo qorsheeyey inay Jamhuuriyadda Jabuuti weeraraan oo ay qaraxyo la beegsadaanna waxaa la sheegay in dib looga celiyey, dib uga laabteen magaalada Burco iyagoo maraya, waxayna ku laabteen dhinaca Puntland ay joogaan. Laakiin magaalada Gaalkacyo ayaa la xaqiijiyey sidoo kale in lagu diyaariyey lix baabuur ah kuwa qaraxyada wada mataqaanaa xambaara iyo dadkii furin lahaa qaraxyadaasi. Waxaa la qorsheeyey in odayaal dhaqameedyo iyo maayrada labada dhinac ee magaalada lala beegsado oo lagu dilo iyo taliyaasha booliiska intaba. Maxay xilligan u qalqalgelinayaan Shabaab magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug intaba? Waxaa kale oo dhacday, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa geel fara badan oo beesha Sacad Habargidir ay lahaayeen ka qunsaday gobolka Mudug. Kulankii Axmed Qoorqoor oo ugu yeeray xildhibaanadii ka soo baxay Galmudug ayaa waxa uu ku dhammaaday wejigabax iyo guuldarro weyn, kadib markii ay diideen soo jeedintiisa ku saabsanayd inay u codeeyaan Farmaajo ama isaga issharaxo oo ay u codeeyaan. Maxay tahay ujeeddada Fahad Yaasiin ka leeyahay inuu xilligaani ninka la yidhaahdo inuu xilligaani Axmed Qoorqoor ku yidhaahdo Fahad Yaasiin isu sharax madaxweynimada Soomaaliya? Sheekadaasina qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku bogo doontaan. Cod aruur laga sameeyey shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ogaaday in murashaxa ugu wanaagsan murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha uu yahay Shariif Sheekh Axmed, oo lagu ammaanay habkii uu u maamulay xilligii madaxweynaha ahaa hannaanka cadaaladda, amniga iyo gargaaridda ummadda, isagoo noqday ninka keliya ee intii uu jooga madaxweynimada Soomaaliya aan hantida qaranka dhicin. Sidoo kalena qof kasta kaar buu lahaa, waa shacabka Soomaaliyeed, kaar buu lahaa uu lacag ku cunayo oo uu ku qaadanayo. Inta aanan u gelin wararka oo faahfaahsanna, arrimaha caalamka haddii aan eego, waxa weeye dalalka Yurub iyo North America iyo Australia intaba shidaalkii iyo gaaskii waa ka qaaliyoobay, cuntada cirkaasay isku shareereen, sixir barar ayaa ka dilaacay. Qof kastana waxa uu qabaa cabsi iyo welwel, ayadoo Ruushiya ama taliska Putin aysan weli qabsan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Waxaa weeye waxaa dadkii durba lagu bilaabay in biyaha kulul ay yareereestaan. Dadkuna waxay sidoo kale mataqaanaa wax kasta waxay joogaan laba jubbaar iyo saddex jubbaar iyo afar jubbaar ay noqdeen. Waxaa la yidhi gaasku iminka Maraykanka $6 buu ka marayaa meeshuu $1 ka ahaa. Haddana ma muuqato xal dhaba oo looga jawaabayo. Laakiin waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Ruushka uu Putin dadka reer Raashiya ku amray ama Ruushiyaanku inay qaniimaystaan hantida ay leeyihiin dalalka reer galbeedka dadka ka soo jeeda, diyaaradihii, hoteeladii, nin kasta wixii uu haysto sharci uu soo saaray. Wuxuu yidhi naaska hooyadii weeye, ha jaqo, isagaa iskale ha qaato, waa u xalaala ha dhuuqo. Sidaasuu odagu yidhi. Laakiin sixir bararkaani imisou sii soconaya.
Waxa weeye dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan iminka Yurub oo kalena, maxaa u go'aana? Dadkii dhaqaalihii ay heli jireen waa laba jubbaar iyo saddex jubbaar buu ku noqday, waxba uma gooyayo. Maxaa xala? Soomaalida ku noolse maxaa u xala? Ma dalkoodii ku laabanayaan mise halkan laga cabsi qabo in qumbulad weyn oo socoto oo nukliyeera ay ku soo dhacdo ayay ku sii noolaanayaan?
Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Rusheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Intaasi wuxuu ahaa warkii oo kooban. Haddana asoo faahfaahsan u diyaargarow. Waxaana ku bilaabayaa maxaad ka og tahay. Waxaan ku bilaabayaa maxaad ka og tahay wasiirada noqday xildhibaanada. Maxaadse ka og tahay xildhibaanada uu magacooda ka bilowdo magaca A ama C ee beesha Xawaadle ee faarisay ee u soo baxay? Labadaa sheekaba waan idin hayaa. Waxaanse ku bilaabayaa wasiirada ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ahaa wasiirka qorshaynta Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah Isxaaq Subag oo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, xildhibaanay noqdeen. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Guuleed, wasiirka xanaanada xoolaha oo noqday isagana xildhibaan golaha shacabka ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Xasan, wasiirkii howlaha guud oo isagana xildhibaan noqday. Waxaa ka mid ah Aweys Xasan, wasiirkii dekedaha Koonfur Galbeed oo isagana xildhibaan noqday. Waxaa ka mid ah sidoo kale Axmed Mashruuc, wasiirkii ganacsiga, kii ogaadeen ba kolle mashruuca kii ogaadeen wey awowgii lagub, waxau noqday isagana xildhibaan. Waxaa ka mid ah Cabduqaadir Barako, wasiir ku-xigeenka gargaarka oo waa Baraako wey, Baraako, Cabduqaadir Baraako oo wasiir ku-xigeenka gargaarka ahaa ayaa isagana wuxuu noqday xildhibaan buu noqday. Waxaa ka mid oo kale wasiirada Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo xildhibaan noqday. 11 xildhibaan, 11 wasiir baa isu bedeshay 11 xildhibaan. Waa Koonfur Galbeed dhegaasay, waa Cabdicasiis Lafta Gareen cadaaladiisii, waa qorshaha uu damacsan yahay. Waa yahay, dhinaca Puntland baan aadaya haddana. Cabdiqafaar Xaange, wasiirkii qorshaynta Puntland, xildhibaan federaalka u noqday. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, wasiir buu noqday. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayuu noqday Puntland, xildhibaan buu noqday. Wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Puntland xildhibaan buu noqday. Fardowso Cusmaan Cigaal, wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaan bay noqotay. Cabdulaahi Rooble, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, xildhibaan bay noqotay. Saynab Ismaaciil Timbiye, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland, iyadana waxa ay noqotay senator. Maxamed Cabdi Cismaan oo loo yaqaano Majiino oo ahaa wasiirka dekedaha Puntland, waxa uu isaga noqon senator. Siciid Cabdulaahi Deni bowe waxbaa bak yidhi, cadaaladdiisu waa taa. Dani qurux cadaaladdii waa kaa, wasiiradiisii uu xildhibaana ka wada dhigay. Waa yahay. Cabbaas, Jubbaland baan aadaynaa iminkana. Diyaaraddii Axmed Madoobey noo qaadaysaa, Axmed Daacad ninkan u bixiyey o Jubbaland dalaq, cadaaladdiisa balileega. Cabbaas Cali Ibraahim oo madax ka ahaa wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka, xildhibaan. Cabdirashiid Jire Qalile, wasiir dowlihii madaxtooyada, wasiirka hore ee maaliyadda, xildhibaan. Xirsi Gaani oo ahaa wasiir dowlaha maaliyadda, asagana Puntland dhac, xildhibaan dhac dhu dhac, xildhibaan. Galmudug baan aadaynaa. Mooryaanka madow ninkaa u taqaanaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka astaanta u noqday cadaalad darrada, musuq maasuqa, keligii talisnimada, eexda, dandabiir xumada, waa kaa ninkaa baan ku soconnaa iminka. Farxaan Cali Maxamuud, Farxaan Cali Gaban Aldudubliya, wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Galmudug, senator buu noqday. Wasiirkii isgaarsiinta Aadan Qoori Qoryooley, wasiirkii boose isgaarsiinta, wuxuu ku soo baxay xubin golaha shacab ka mid a xildhibaan. Saciid Siyaad Shirwac, kani waa Shiiqaal Qoryooley, kanina kaasina waa Duduble, kanna waa Saleebaan. Saciid Siyaad Shirwac oo ahaa wasiirka deegaanka isna wuxuu noqday senator. Saabir Nuur Shuuriye, wasiirkii dekedaha, wuxuu noqday asna xildhibaan golaha shacabka ah. Intaasi ma ka bogoteen? Si fiican caana ma kaga dhanteen? Cadaalad darrada ma aragteen? Haddaba waxaan idiin gelayaa faalkii Xawaadle. Wuxuu sheegay Xawaadlaha curcurooy ee cuure siddeed xildhibaan oo ka bilowdo C magacooda ama ca uu ka bilowdo. Yay kala yihiin? Waa idiin sheegayaa. Waxa weeye waa xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo magaciisu Cabdiraxmaan Guraya. Labo waa xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah oo magaciisu yahay Cabdimaalik Cabdallah. Waa xildhibaan Cabdinaasir Shirwac oo magaciisu yahay Cabdinaasir Shirwac. Waa xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo magaciisu yahay Cabdirasaaq Ciid. Waa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo magaciisu yahay Cabdirasaaq Cumar. Waa xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe oo magaciisu yahay Master Sambaloolshe, Cabdullaahi Sambaloolshe. Waa yahay. Waa xildhibaan Cali Shacbaan oo magaciisu uu yahay Cali Shacbaan. Waa xildhibaan Canjeex Siyaad oo magaciisu yahay Canjeex Siyaad. Sideed miiga haysaan oo caa ka wada bilowdo oy Xawaadle faaliyeen oo faalku u soo saaray? Hadday sideeddaa sanadkan doortaan inay barwaaqo gelayaan. Waxaa dhiman waxaa weeye waa laba kursi oo kala ah Hob 059 iyo Hob 019. Waxaynu sugaynaa in ayaguna faalku uu ca qabto iyo inuu u ka dhigto iyo ma inuu ka noqdo, no inuu noqdo, mi inuu noqdo, su inuu noqdo, wuxuu noqon doono. Waxa weeye qubanaha sheekooyin kale kugu haya waxa weeye Fahad Yaasiin afar murashax ayuu miska soo saartay. Afartaa murashax wuxuu is leeyahay hadduu mid waayo ka kaliyo waayi, laakiin labaan ka soo qaadanayaa. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 30-ka bisha ku dhawaaqaya inuu yahay musharax u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya. Timirtii hore dablowga Galmudugtii baa ooleysa uu xoogga ku qabsaday oo dhigii uu daadiyey. Waxay la tahay intaa ka badan dadka Soomaaliyeed qubanuhu wuu ku dheeraanayaa. Qayb kale ayaa ka soo dhigaya falanqaynta inta idin harsan. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha geedaha umruxdana ciyaarsiista. Ha biqlayso. Ciao, nabadgelyo.